Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay tirada guud dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Ibraahin Axmed.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayruska corona ku sheegtay in la diiwaan geliyey 117 xaalado cusub oo COVID-19 ah 24kii saaci lasoo dhaafay. Warbixinta maalinlaha ah ee Wasaaradda Caafimaadka ee xogta fayruska corona ayaa lagu sheegay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir 20, Somaliland 59, Jubbaland 21, Puntland 14 qof iyo Hirshabeelle oo saddex qof ah. 104 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey in laga helay fayraska corona ayaa ah raga, halka 13 kalena ay yihiin haween. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ay Somaliland ugu geeriyoodeen lix qof, Puntland hal qof, Koonfur Galbeed hal qof iyo magaalada Muqdisho oo laba qof ah, waxaana ka bogsatay 74 qof. Guud ahaan tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa gaartay 10,085, waxaana ka bogsatay xanuunka 4498 ruux. Guud ahaan 429 ruux ayaana u geeriyootay cudurka halista COVID-19.